Jabhada ayaa dhinaca deegaankaaga la leeyahay waa la sameeyey, ciidamada madaniyaa jira. Bal adigu taa sidee bay kuula muuqataa arrimaha ka taagan dalka?
Jabhad haddaad maqasho iyo haddaad maqasho colaad iyo haddaad maqasho qas, qof dhiiri gelinaya soo dhaweynaya ma yihi. Jabhadana waynu soo aragnay. Innagu wadajir baynu u baahannahay, midnimaynu u baahannahay, inaynu dhinaca nabadgelyada iyo ilaalinteeda u wada jeesanaynu u baahannahay. Weliya dir noqdaan leeyahay, isku tiirsadaan leeyahay, nabadgelyada ilaashadaan leeyahay, dhexdiinnana midoobaan leeyahay, buuggeennana Ilaahay burcad ha isku mariyaan leeyahay.
Daawadayaal, hadda waxaa waqti xaadirkan dhinacayga taagan xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax. Xildhibaan, maanta waxaad soo dhammayseen ansixintii golihii wasiirada dhammaantood. Bal maanta maxay kaaga dhigan tahay? Bal xukuumaddaa la soo dhisayna dhammaantiin waad wada ansixiseen, taa maxay kaaga dhigan tahay?
Dee horta waajibaad qaranan gudannay ay ahayd. Golahan waxaan uga mas'uulnahay inaan ansixinno wasiirada la hor keeno ama diidno. Markaa nasiib wanaag wasiiradii maanta la keenay, golahu wuxuu isku raacay dhammaantood inuu cod aqlabiyada ku ansixiyo. Waa waajibaad dastuuriya golaha saaran. Mas'uuliyiinta la ansixiyey shalay maantana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilka ku asturo, uu dadka isku asturo, uu golayaasha isku asturo, oo madaxweynaha cugtayna Ilaahay ku asturo. Dee ducay mudan yihiin.
Madaxweynaha waxaad ahayd dadkii aadka u dhisay, xildhibaanadii foolaadka ahaa ee hogaaminayay isbeddelka. Bal xukuumadda uu soo dhisay iyada lafteeda madaxweynaha sidee bay kuula muuqataa, inkastoo la leeyahay saamiga ugu badnaa deegaankaagaa qaatay xukuumadda?
Xukuumadda horta anuu si guud baan u soo dhaweynayaa. Ma dhammaystirna oo agaasimayaashii iyo guddoomiyayaashii hay'adihii iyo barasaabada way hadheen, laakiin ilaa hadda waan soo dhaweynayaa. Waad mahadsantahay.
Ugu dambaynta xildhibaan, adoo iga raalli, waan kuusoo gabagabeynayaa. Jabhada ayaa dhinaca deegaankaaga la leeyahay waa la sameeyey, ciidamada madaniyaa jira. Bal adigu taa sidee bay kuula muuqataa arrimaha ka taagan dalka?
Jabhad haddaad maqasho iyo haddaad maqasho colaad iyo haddaad maqasho qas, qof dhiiri gelinaya soo dhaweynaya ma yihi. Jabhadana waynu soo aragnay. Innagu wadajir baynu u baahannahay, midnimaynu u baahannahay, inaynu dhinaca nabadgelyada iyo ilaalinteeda u wada jeesanaynu u baahannahay. Waan ku salaamaya.
Fariintaad u diraysa si guud dalka, amni guud Ceerigaabo iyo dadka shacabka Somaliland maxay ku noqonaysaa?
Dee weliya dir noqdaan leeyahay, isku tiirsadaan leeyahay, nabadgelyada ilaashadaan leeyahay, dhexdiinnana midoobaan leeyahay, buuggeennana Ilaahay.